Feel ayaan ku jiraa. Feelkana waa vaccine-kan qaadan rabaa labadii. Haddan feelan ku jiraa. Kolley arkaynaa in la aqbali doono in kala soo aadaan u soo daahay. Ilaa iyo waxaan soo daahay 40 daqiiqo oo kale ayaan soo daahay. In la aqbali doonana in kale ma aqaano, hase yeeshee waa soo daahay. So hadda file aan ku jirnaa, marka filekan sugayna insha Allah xaalka siduu yahay. Vaccine-ka filekan ku jirnaa waa kana. Everybody's here. Anana filekan ku jirnaa. Waan sii dhawaaneynaa, in yaraa noo dhiman dabcan. Faylka wuu dheer yahay, hase yeeshee waa arkaynaa insha Allah. Marka wuu dheer yahay faylka ilaa iyo xagga weeyaan. Okay, haddan gudaha usoo galay meeshii, halkaasaa dadka wada fadhiyaan. Waa arkaynaa xaalka suu noqon doono. Kaamirada waxaan saan u yeelayaa, meesha kaamira badna looma ogolo, inkastoo aysan ku qornayn kaamira looma ogolo, hase yeeshee dadaal unbaan sameynayaa insha Allah. Tartiib tartiibaan howsha wadayaa insha Allah. Okay, saa u jeediinba hadda halkaan aan fadhiyaa. Miiskan waa miiska aan ku sugayay in la i talaalo. Talaalkii hadda sugayaa. Wixii dhan halka yaalaan, warqadihii aan saxiixay oo dhan hadda waa idin tusi doonaa, waa idinku qaban doonaa iyagana. Warqadan waa warqadihii talaalka insha Allah, wixii aan la iga doonayo. Taasha meesha cabirka waaye. Kan waa kaas, kan haddaan saxiixay. So dad badan baa meesha jooga. Insha Allah waan sugayaa in la i sameeyo insha Allah. Sidaad aragteenba, waxaan sugayaa hadda inaan la kulmo qofkii markaa talaalka isiin lahaa. Talaalkii ayaan sugayaa. I don't know wax dhici doono, hase yeeshee waa weydiinayaa in aan duubo. Haddii la ii ogolaado inaan duubo waan duubaya, haddii la ii ogolaan waayona kale nasiibkaygaan qabaa, waa arkayaa dad badan. Laakiin aniga waxaan fadhiyaa miis magaciisa la yiraahdo 4F ayaan fadhiyaa. Miiskayga kaas waaye. Soo dad arki kartiin ma aqaano, waa kaas korkaas 4F kaas waaye miiskaygii. So I'm really nervous, laakiin insha Allah waa arkaynaa xaalka, Ilaahay ha fududeeyo. Hadda talaalkii aan qaadanayaa, talaalkii inaan qaataana meeshaan u joogaa. Aad baan usoo daahay meesha oo iga yara fogeed awgeed, hase yeeshee hadda waxaan sugayaa qofkii isiin lahaa oo keliya. Waxaa la dhahay, ma midig baa rabtaa mise bidixaa rabtaa? Anigana waxaan dhahay midigtaa rabaa ayaan dhahay, midigta la iga tilaalo. So waa arkayaa insha Allah qofka ii imaado oo talaalka isiin doono insha Allah. Talaalkaygii ugu horeeyey ee COVID-19 vaccination ayaan maanta qaadanayaa, waa arkayaa insha Allah. Warqadda inta COVID-19 vaccination, what you should do ay dhehaysaa. So barnaamijyadaas dhan ay ka hadlaysaa inay safe tahay, who can get the vaccination, yaa gee heli kara, national and state guideline limited, who can get the, okay, limited waaye. So person age 18 iyo older, adiga waxay leeyihiin wixii ka maaragtay ka weyn 18 iyo wixii ka weyn aan idhaahda 18. Codkayga inaa maqli doontiin in kale ma aqaano, laakiin waan dadaalayaa. 18 iyo wixii ka weyn ayaa heli kara vaccine-ka ayaa la hayaa. Sidoo kalena ama 16 iyo older, waxay ku xiran tahay vaccine-ka qolada soo sameysay ama kambaniga sameysay ayay ku xiran tahay. Okay, there is no approved vaccine for children at this time. Wax vaccine hadda loo ogolaaday caruurta ma jiraan allahay. Yeah, if you had COVID-19, you must be symptom free and out of isolation before getting any dose of the COVID-19 vaccine. You still have same natural defenses of the COVID-19 infection, so you may have more side effects such as fever, chilly. Vaccine may take very close to your infection. Okay, if you are pregnant, breastfeeding, talk to your doctor. So haddii Aad uur leedahay ama aad naas nuujinaysid, dhakhtarkaagii la hadalaan dhahayaa, ha iska qaadanin. Marka hore dhakhtarkaaga weydii. Marka waxay kaloo leeyihiin qaadashada vaccine-ka waxaa ka halis badan cudurka inuu kugu dhaco iyo ka caafimaad. Flu vaccine or any other vaccine, you should wait. Haddii dhowaan aad qaadatayna vaccine kale ama talaalo kale, waa inaad sugtaa ilaa iyo 14 beri inta aadan helin ka hor COVID-19-ka. If you are not well, haddii qandhadaadii ay too much tahay oo 100% ay gaarayso Fahrenheit wax loo yaqaan ama wax ka badanba, sugaa lagu dhahayaa. Also haska qaadanin. You will be given.
Hello.
Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Good, I'm fine. I'm just recording.
You are Abdisalam, and your birthday is one.
Abdisalam, yep. Yes.
All right, and you are here for your first COVID shot.
Yes.
All right.
Okay, hadda la imaaday, waa la ii duuri rabaa. Asxaabta waa weydiinayaa haddii aniga aan duubi karo. Okay, waa weydiinayaa haddii haddaan duubi karo iyo haddii kale. So insha Allah, I'm trying, insha Allah.
All right. Have you ever had any severe allergic reaction to any medication at all?
No, since I know.
Okay.
Yeah.
Any history of bleeding disorder?
No.
Are you immunocompromised at all?
No.
Have you had COVID before?
Yes.
How long ago?
Last week, last year.
Last year. So it's been over 90 days
Yeah. Yeah, it was like April last year.
at the beginning. Oh, yeah.
Yeah, it's almost one year now.
Okay.
Yeah.
And which arm did you want to do? That one?
Yeah. Is it okay if I record here?
Yeah, you can do it.
Okay. Thank you.
Just don't get any other patients.
No, it's only me.
Only you. DW0163.
Waxaa la dhahay dad kale ha duubin, anigana dad kale inaan duubaba diyaar uma ihi. So like Like okay, haddaan qaadanayaa.
Okay, relax your arm. All right, little poke. One, two, three.
One, two, Three. Okay. All right.
Voila.
All right. Congratulations to myself. Yeah, I got it.
Good.
Yeah, waa helay. Haddaa la i diray, waa jeediin insha Allah. Halka waa ii dhamaatay, vaccine-kii yaa laigu dhuftay. Insha Allah ballanti kale. Am I free or should wait?
No. So what's going to happen is I'm going to set this alarm for 15 minutes.
Okay. Okay.
We just kind of like to monitor you for 15 minutes. If you do feel short of breath, chest pain, itching, swelling, anything like that, let one of us know.
Okay.
Someone will come around and make your second appointment.
Okay.
And then after your second appointment is made and your timer goes off, then you are free to go out that way.
All right. Thank you very much.
Thank you so much.
Okay, saa ujeediin, waan dhamaystay. Alarmigaa la ii saaray, 15 daqiiqaan sugayaa. Alarmiga markuu dhammaado marka waa bixi karaa. Laakiin qof kalaa ii imaanaya oo ii sameyn doona appointmentigii labaad ii sameyn doona imaanaya, saan sugayaa insha Allah. So waa arkaynaa xaalka siduu noqonayo insha Allah. Ilaa iyo qofka uu ka imaado waa inoo mar kale banaankan ku kulmayna insha Allah. San hore idin sheegayba, waxaan dhahay waa weydiinaa haddii lii ogolaanayo, waana lii ogolaaday oo ujeediin, waana duubay. So vaccine-ka saasaan loo qaataa, waana duubay. So waa kaadee intaan maaragtay banaanka markaan yara baxayo ayaan iswareysanaynaa. So maasha Allah, haddaan soo dhamaystay talaalkaygii. Marka waa kana warqadeydii informationkan soo qaatay. Waxaa lagu dhahay 15 daqiiqo sug, sida qof kastaba maaragtay 15 daqiiqo ayaa uu sugayay. Qoraxdana aad bay u kulushahay, sidoo kalena aftiin too much jiro, laakiin 15 daqiiqa sugaa liigu dhahay. 15 daqiiqaan sugay, waa dhammaystay 15 daqiiqo. Alarmiya meesha dhac lagu siinaya. Alarmigii rrrta markii ka yeertayna waa soo baxay. Alxamdulilah, everything easy Ilaahay iiga dhigay, alxamdulilah. Wax dhiba hataa aan maqlayo ama aan dareemayo ama jirkayga aan ka dareemayo ma jiraan. So insha Allah waxaan rajaynayaa in hawsha sida ay ku dhammaato. Intaan dib u dambe u kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.